Waxaa la yidhaahdaa Mahiigaan. Wuxuu ka hadlayaa horumarka dalka. Wuxuu ku soo baxay suugaan yaqaanku iskama tiriyo ee suugaantu waxay leedahay laydh rabaaniya oo wada. Qofku naftiisa ayuu guddi u saaraa markuu suugaan tirinayo inay mutaysatay iyo inaanay mutaysan. Hodan baynu ku ahayn afkeena Soomaaliga, dhulka Soomaalidu degtana dhulkii gabayaaga ayaa la odhan jiray. Sawirada iyo tilmaamaha ayuu suugaan yaqaanku ku bixin jiray, wax macnaysan oo hadaf lena uu kaga hadli jiray kolba marxaladaha taagan, iyadoo laydh rabaaniya ay wado. Wuxuu ku soo baxay gabaygani hudheelka Ambasador la yidhaahdo sanadkii 2002-dii, bishii afraad, Abriil, maalin Arbaca ahayd ayaan jaraa'idka ku soo qoray. Qaybta fariinta akhristaha ayaan ku soo qoray. Jaraa'idka codka dowladda ku bixi jiray oo berigaa la odhan jiray Maandeeq ayaan ku soo qoray bishii afraad 3-deedii, maalin Arbaca ahayd, qayb ka mida gabaygan. Gabaygani markaa waa xilligii gacanta lagu hayay xaalxaalka u dambeeyey hudheelkaas, waxaana la furay bishii lixaad, bishii afraadna markaa waan tirinayay, waana 2002-dii. Dhifran wax bil iyo waxba ur kala dhexeeyey meelahaas. Laydhaa rabaaniga buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigii nin Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo saaxiib ahayn ayaa waxaan u dalxiis tagnay airportka qaybta buurta Singa Singaha la yidhaha ee airportka bari ka xigta ayaanu galab galbaha ka mid a u baxnay. Cirka waxaa ku gadaanay daruuro heega ah, goor galaba ayay ahayd, ilaa 5-tii bay ahayd. Waxaanu aragnay daruuro isku beegan iyo hudheelkaasoo markaa xaalxaalkii u dambeeyey gacanta laga qaado, u diyaara in la furo oo isku beegan. Waxaan arkay buurtii aanu taagnayd hoosta magaalada oo hoos naga xigta, quruxdii magaalada say isku ahaayeen xagga hoose. Daantaasi markaa may dhisnayn, laakiin magaalada ayaa muuqaalkeedu aad u soo qurux badnaa. Markaa waxaan arkay hudheelkani horumarku dalka ku soo kordhiyey. Waxa ku faraxsanaa dad fara badan oo dabadaha ka yimi oo kamarada ka duubanayay ilaa intii la furi doono, ilaa intii la dhisayey. Dadkaa ku faraxsanaa. Daantaas way madoobeyd, kor buu u qaaday hudheelkaasi. Leyr rabaaniya ayuu ku socday gabaygani, ducuu ku soo dhammaanayey, hambalyo iyo tusaale iyo ducuu isu daba fadhiyey. Dhinacna wuxuu kaga soo halqabsanayey fooqan Adna Hospital ayuu tusaale iyadana ugu soo daray oo markaa shaqadiisa bilaabay. Waayahay, hadalka yaan idinku badinin. Markaa waxa weeye waxaanay ka mid yihiin gabayadani maaxsuugaaneed buug insha Allah waan daabici doono ayay ka mid yihiin maaxsuugaaneedkani. Markaa gabaygii Mahiigaan wuxuu ku bilaabmay sida tan: Hanad ninaan ahayn oon murtida howlkar ku ahaanin, hindisaha hagaagu ma rakibo habka kooraha, maaha hululuf hadallada murtida halacsi meel dhow, habboonaan bay kala leeyihiin helin bannaaneede. Halku gabaygu heegada duldhigay uu higil daruureeyey, hiyigaaga inta uu fadhiyanu hirarka soo dhaafin, guddi hubisabaa la hordhigaa heerka maansada eh. Ha yeeshee hugeedaan murti hoosba loo dayne, ka hirqada haddaan soo hudiyo hadalla miisaamin. Hogobdhaca waxaan uga socdaa hilayga u saaray, haadun weeye gabaygii hufani hiddana loo raaci. Ha yeeshee hadduun baan arkaa hirar kala dheere, ha'da maanso hooyaala gabay haabka kuma hayn. Hiyigaygii waa anigii ka jaray hibashadiisii, hadda uunbay daruur guuraysaa hibitiqaysaaye, balaan hubiyo heerkay fadhido himiladu caaw. Hilaac baa dalkeennii ka hiray loo han wen yahay, horu socod hanaan baa jiriye haybad sharafeed. Haddii aad dalxiis tahay habboon habbina doonayso, hirka badda haddaad soo martiye hawada guudkeeda, hogobdhaca Hargeysana timaad hadhaca hemaalka, hoteel habboon baa jiriye hawo nololeede, hawdun eg hirkiisaad arkay hagar la'aaneed. Halka uu ku yaalla iyo habkuu hawada u haysto, helinkaa hortiisii mariyo heegga sara buurta, heliilada heensaha ka shuba haqab cadaadeeda, hareerahan buurahan hundude habkan lagu qayday, heegada diyaarada higsada hara garoomeeda, halbowlahan Hargeysa oo ku yaal hirna ugu muuqdo, habeen khadara wuu helay hanadkii hindisa hankeen. Hanka bilic habkiisii haybad lagu soori, hanaankii ilaysku noqdiyo hadhacii muuqdheere. Hambalyo hoteelkani wataa hilla Ambaasadoore, horyaalkii horseed ku noqdiyo hiigsi nololeede, howlgala hanaankii dalka iyo horumarkii muuqda. Haddii aan tusaalaha arliga hore usii raaco, hirka airportka iyo hadan haabka sare gaadhay, hareer bidix anoo jira haddaan midigta hoomaayey, hoteel hir ayaan arkay oo heega lagu beegay. Halkii aan ku taagnaa markaa hawada neecawda, hobaansigay Hargeysina ahayd helimo hoosaadka, habkii ay isugu muuqdeen haddii aan hadaf ka faalleeyo, hindise gabaybay hormaray higil daruureeda, iga hooya hawraarta culus hagarla'aanteeda, hogol curatay hiigaan onkoday hiriiriglaynaya, hanqa dhibicle higil iyo daruur hilay gadaamaysan, harir yaale heegada buniya habu kala miiray, hilaac halalacleeyo hirdama habi sumiisaamay, hujuun udugle harmacaqayood iyo heega guraroorta, hareer kale adoo jira hadduu hawo kugu keeno, hanqaltaagga heegada muhasho hiyigu u raaco, haybadiisiibuu igu noqday halacsigiisii.
Hambalyo hoteelkani wataa Hillaac Ambaasadoore, horyaalkii horseed ku noqdiyo higsi nololeede, howlgala hanaankii dalka iyo horumarkii muuqda. Higaankii habeennimo onkoday haan kastaba gaadhi, hirka bari hareer iyo galbeed hilay ku wegaari, heegada halkii uu duldhigay laga hamuu beeli, habqankii iyo haraadkii hadh iyo hadafkii jilaali, hadhuub iyo habgeel wada dhaliyo hama geheemaya, heellada habeenkii la tuma heesoolwaaleed, hirwaday habluhu jiibiyaan habdhiiciyo luuq, hiisha iyo halabsiga caleen heer u kala seexday, hufan darisa humaardi xila hadayaxa muuqda, hohobta iyo mareerka isku maran himirta hoobaanta. Hadafyada waxaan uga hadlaa himilada dheere, heerkaa barwaaqada ah buu ugu horeeyaa. Horsocodka waa haybin jiray hanad miigeniye, haddunbuu dalkeena dhismay oon helay libintii. Hambalyo hoteelkani wataa Hillaac Ambaasadoore, horyaalkii horseed ku noqdiyo higsi nololeede, howlgala hanaankii dalka iyo horumarkii muuqda. Haadin weeyi taariikhdu way kala hufmaysaa, qofkii qaranka heeray iyo ninkii horumar gaadhsiiyey, mid kastaaba hawshii uu qabtaa la hordhigayaa. Ha ka dudin hawraarta runta iyo hadafyada muuqda. Hubi oo adnaba eeg intay hawlo saru qaaday, hubi oo adnaba eeg intay hawlo saru qaaday, haweentala intay dhaaftayba gaadhay hanadkii, wataa hanatay qarankii hurdeeyey higilku saaraaye, horu marisay hawl caafimaad haqabtirkeedii, haweenka iyo dadweynuhu hubaal hambalyo u diree. Hanfad maaha hadalkuna hadaaq iyo heella dhalanteeda, horu socod qofkii hanan karaa loo hanwen yahay, horu socod qofkii hanan karaa loo hanwen yahay. Dhulka hooyo waa lagu hirtaa hoyga nololeed, hareer looma leexda iyo halaan kugu habboonayn, hantidaada waa loo huraa horumarineed. Hargeysa waa hooyadii hadhka nololeed, ha yeeshee hormood bay u tahay horu socod dheere. Hareertiisii hanad baa hinjiyey hirkii biliceede, huteelka hadal ducaa hawraar tulaab halan dareensiiyo, halis iyo hantaaqa iyo hamudan huluca jilaaldhe, hakaa dayrooma uluhu huqda iyo hadimo guuxayso, hoori maal hadhuubkana oo culi hadhac barwaaqoobe, ha'da deelka hansaha quraan iyo hogol nabaadiino, heega roob hibitiqa daruur lagugu soo horay, hawo laydha hurdo caafimaad iyo hakaha lagu reeyo, hogol caano hoodaalo farac halala hoobaan, haybad barako hoo deeq nimcaa iyo hab iswada gaadha, hanfi iyo kulayl harriye kuma halaakeeyo, howlaha adduunka ee hirdama hareer lagaa dhaaf, ha iilan hawe sare ahaw horumar qaraneed, hoygii raaxe hilinkeeda nolol iyo hadhkii lagu reeyo, haybadaada habdhiskaaga iyo hoyga gogashaada, ha'da bisin ducaha qabtiraan kuu hinjinayaaye, hanaanka hoggaankiisa qabo hooda barakaale. Waayahay gabaygaa Mahiigaan ee taariikhdaa ku soo baxay, amar Ilaahay buu socday, layr rabaaniyaa waday, waayo daantaasi waagaa way madoobeyd. Qof kasta oo dalka horumar ku soo kordhiyey taariikhda ayaa qoraysa, uma sinna qofka dalka wax ku soo kordhiyey iyo dadka kale, taana waxa qoraysa taariikhda. Waxaanu ka mid noqon doonaa buugsuugaaneedka insha Allah bismillahi kariim. Waayahay, halkan ayaan ku soo biyo shubay suugaantii afartii gabay ee aan maanta mawduucan kaga hadlayey. Dhammaan nimankii halkan igu marti qaaday ee saaxiibada ee studioga igu soo dhaweeyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa.